Qisadaynu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar wanaagsan oo Alla kacabsi badan ayaa guursatay nin sidoo kale asagana u saaxiib ah Alla kacabsi iyo akhlaaq. Wuxuuna ahaa nin faqiir ah ay isku dhowaayeen ama ay qaraabo yihiin. Wuxuuna ka shaqaynayay shaqada darawalnimada. Waxay u dhashay wiil iyo gabar, waxayna ku noolaayeen nolol adag oo xambaarsan culays iyo duruuf. Waxay ahayd mid u sabarta ninkeeda kana caawisa wax kastay u baahan yihiin ilmahooda, waxayna siin jirtay lacagta waalidkeed ay ka soo qaadato. Iyadana waxay ahayd mid carruurteeda ku koriso kuna tarbiyeyso akhlaaq iyo tarbiyad wanaagsan, Allana uu raali ka yahay. Kadib markii ay wiilkii ay dhaleen uu noqday ama uu gaaray marxaladdii dugsiga sare ee dhanka waxbarashada, gabadhuna ay marayso marxaladda dugsiga dhexe, aabbahood waxa uu u safray waddanka dibaddiisa si uu u soo shaqaysto, wuxuuna maqnaa muddo 3 sano ah. Dabadeed dib ayuu u soo laabtay. Wuxuu la soo laabtay dabeecad qallafsan iyo dhaqan aan horay loogu garan jirin. Kadib markii uu helay maal fara badan, waxaa xumaatay akhlaaqdiisa, wuxuuna bilaabay inuu cabo qamriga, taasoo uu ka soo bartay waddanka dibaddiisa. Sidoo kale wuxuu noqday mid ay isla weyni ka buuxdo oo qof kasta iska weynaysiinayo, haba ugu badnaato xaaskiisii sabarka badneed, taasoo la yaabtay siduu hal mar dhaqankiisa ugu rogay dhaqan uu ka buuxo xumaan iyo cabidda qamriga. Markii ay ku eedayso kana dalbato inuu Alle ka baqo, gaar ahaan xumaanta uu ku samaynayo ilmahooda hortood, weliba ayagoo ku jiro xaaladda dhallinyarnimo, waana xilliga dhalinta la toosin karo ama la hallayn karo waddada laga khaldi karo. Markii uu hadalkaas ka maqlo xaaskiisa afkeeda, guriga ayuu ka erin jiray. Markii uu ilmihiisa keli la noqdana, wuxuu bilaabi jiray inuu ilmihiisa lacag badan siiyo, wuxuuna ku oran jiray: "Ka baxa noloshan ciriiriga ah ee waxaad ku noolaataan nolol xor ah sideedoo kale." Sidoo kale wuxuu ku waanin jiray in ay maskaxdooda ka saaraan wax kasta oo ay hooyadood ku barbaarisay. Wiilkii waxa uu bilaabay inuu barto asxaab xunxun, wuxuuna ilaabay dardaarankii hooyadiis, gaar ahaan markay soo xasuusiso xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo uu Rasuulka ka warinayo Ibnu Cabbaas ee uu leeyahay: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfaduk, ixfad illaaha tajidhu tujahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah." Wiilyahu, waxaan ku barayaa kelimo. Ilaahay awaamirtiisa ilaali, adna wuu ku ilaalinayaa oo masaa'ibtana kaa dhowrayo. Ilaali awaamirta Alle, hortaada ayaad ka helaysaa. Haddii aad cid wax weydiisanayso, Alla weydiiso. Haddii aad cid kaalmo weydiisanaysana, Alla kaalmo weydiiso. Dhanka kale, gabadhii waxa ay bilaawday in ay dayacdo cashiradeedii, waxayna noqotay mid inta badan wakhtigeeda ku lumiso taleefankeeda, ayadoo la sheekaysanaysa wiil dhallinyaro ah kaasoo ka soo jeedo qoys maalqabeen ah. Waxaasoo idinla waxa ay ku samayn jireen aabbahood hortooda, kaasoo inta badan ahaa mid sarqaansan, habeen iyo maalinna caba khamriga. Markii laga soo wareegay muddo hal sano ah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuunsaday ilmihii aabbahood. Waa ninkii caadaystay cabidda khamriga, waxaana loo qaaday isbitaalka. Hooyadoodna waxay bilowday inay isu diyaariso isbitaalka si ay u soo eegto xaaladda uu ninkeeda ku sugan yahay. Arrinta yaab kale waxay ahayd markii ay hooyadii labadeeda ilmood ka dalbatay inay u raacaan isbitaalka si ay u soo eegaan aabbahood xanuunsan, ayaa mid kasta waxa uu bilaabay in uu diido. Gabadhii waxa ay tidhi: "Hooya, meel ayaan aniga u socdaa, mana aadi karo." Sidoo kale wiilkii si la mid ah ayuu dhahay: "Hooya, anigana meel ayaan u socdaa ee aabba ma soo fiirin karo, waqti kale iiga dhig." Haddaba waa iga su'aalay, ma jiraa cid waalidkaha ka muhiimsan? Dabcan cid kastoo muuqaalkan daawanaysa jawaabtan waa ay garanaysaa. Haddii aan qisadeena u soo laabano, hooyadii waxa ay dareentay murugo xaaladda ay ilmaheeda ku sugan yihiin awgeed. Dabadeed hooyadii u saaxiibka ahayd akhlaaqda iyo Alla kacabsiga way istaagtay, waxayna bilowday in ay Alla u tukato. Alla ayayna barisay. Kadib arrinkii meesha ka dhacay waxay u sheegtay aabbahood, aad ayuuna uga carooday arrintii. Dabadeed way dejisay, waxayna ku tidhi: "Hawlwelin, maxaa yeelay Alla ayaan ku aaminay." Waxayna soo xasuusisay xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa: "Ida stawdaca Allaahu shay-an xafidah." Haddii aad shay Allah ku aaminto, wuu dhowrayaa wuuna ilaalinayaa. Waxaa timi maalintii ay kulmi lahaayeen gabadhoodii iyo wiilkii taajirka ahaa ay ku wada xiriiri jireen teleefoonka. Waxay bilaabday in ay la kulanto. Dabadeed waxay isla soo koreen gaarigiisii, waxayna soo aadeen magaalada, ayagoo ku faraxsan kulankoodii, weliba farxad zaa'id ah. Muddo markii ay waddadii sii socdeen, waxaa ka hor yimi gaari, dabadeedna way isu dhaceen, waxayna galeen shil.
Laakiin nasiib wanaag, labadoodiiba waxba ma gaarin, wuxuuna ahaa shil yar oo aan sidaa u weyneyn. Wiilkii taajirka ahaa ee siday gabadhii waxa uu galay mashquul xallinta shilkii iyo inuu iska furfuro taraafikadii waddada joogtay. Markii uu mashquulka kusii dheeraaday, wuxuu wacay saaxiibkiis oo ay wadaagi jireen wax kastoo macsiyo ah. Sababta u wacayna waxay ahayd inuu gabadha meesha ka wado, taasoo ay gaariga isla saarnaayeen xilligii uu shilka dhacay. Dabadeed saaxiibkiis ayaa yimi. Markii uu arkay gabadhii, aad iyo aad ayuu u argagaxay. Gabadhan loogu yeeray in uu meesha ka kaxeeyo waa walaashii. Waa labadii lagu soo barbaariyey diinta, akhlaaqda, alla kacabsiga. Labadoodiiba waxa ay bilaabeen inay ooyaan, dabadeedna Allah ayay u toobad keeneen, ayaga oo odhanayo: "Allah kuu dembi dhaafo aabe, waxaad naga marin habaabisay waddadeenii, waxaad nagu noqotay shaydaan naga leexiya waddadii hooyadan ay nagu soo barbaarisay." Kadib labadoodiiba waxa ay soo aadeen isbitaalka, waxayna u tageen hooyadood, waxayna ka dalbadeen in ay cafiso. Daqiiqado kadib waxaa soo toosay aabbahood asagoo oynayo, wuxuuna xaaskiisiiyo labadiisa ilmood ka codsaday in ay cafiyaan. Alla ayuuna u toobad keenay. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadii quruxda badneed ee xambaarsaneyd cibro qaadashada. Qisadaani waxa ay si wadajir ula hadlaysaa waalidiinta iyo ilmahooda, waxayna xambaarsan tahay in aad iska ilaaliso saddex waxyaabood. Ugu horrayn, waalidiinta, hooyadu ama aabbaha, in ay ilmaha hortooda waxyaabo xun aysan ku samaynin. Midda labaad waa in ay dhalinyarta iska ilaaliyaan asxaabta xunxun. Waa midda saddexaadee, dhalinyartu waa in ay iska ilaaliyaan iskana dhowraan caasinimada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaal.